Ugu bushaaraynaynaa inuu ninkaasi ballanqaad fiican isagiyo xubnihiisubana siiyeen. Wixii aynu lahayn, wasiir ku-xigeen baan lahaan jirno 7dii sano, wasiirkayagii waa la cunay, laakiin Ilaahay idankii kii aynu lahayn iyo kuwo loogu daraba wuu inoo ballanqaaday. Ku bishaaraysta insha Allah. Raxmaan qosol baa lagu xantaayo, haddaanu xataa waan waxweyno waan la qoslaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay aan lahaan jirnay 12 albaab, albaab walba waxaa nooga soo geli jiray halaqna cuna. Midnimaanu qaadanay, waanu tashannay, hal albaab baanu yeelanay, hal albaab, hal albaab baanu yeelanay. Halka albaabna hal furuu leeyahay oo waxaan ugu talagalnay cidda aanu ogol lahay inaanu ka furno. Xisbiga Waddani baanu oggolaanay, waanu ku furnay. Furahaan idinku wareejina, laakiin aan ugu handaraabinaya. Ugu horeyn Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa mar hore ilaa dambaba nimcooyin badanayna siiyey, Ilaahaasaynu mahadnaqaynaa. Nimcada amnigu ugu horayso ayaynu ugu mahadnaqaynaa ee islaamnimadu. Waxaan mar labaad salaamayaa xisbi weynaha Waddani madaxdiisa sare, intay nagala joogta iyo inta maqanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka labaadna waxaan salaamayaa madaxda dhaqanka ee Somaliland dhammaanteed ee ugu horeeyo suldaankeena weyn, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Intaa kadib, farxad bay noo tahay inaynu caawa ka soo qayb galno dhammaanteen, innagoo beeshii Akishaa qayb ka mida welibana xafladan muujinaysa taageeradeenna aynu u hayno xisbiga Waddani. In badan buu magaceennu aasnaa, in badan baa magaceenna lagu ciyaarayey, laakiin alxamdulilah maanta magaceenna meel sare u joogaa oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Hadalka badin maayo. Mid waxaan leeyahay tolkay Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu waxay noo baahan yihiin hal maalin oo maalintaa aynu u codaynayno ee aynu farteenna ugu hiilinayno, maalintaasuu inoo baahan yahay. Innaguna waxaynu u baahannahay 7da sano u fadhiyi doono, maalin walba waynu u baahnaanaynaa, kulli yoom albaabkiisaynu joogaynaa, qosol iyo farxad baynu kula noolaanaynaa. Albaabkiisu wuu inoo furan yahay siduu lagula ballamay. Marka maalintaa Ilaahaydankii inaynu u guulayno oo aynu u gurtanno oo aynu u soo jeedno ballan baynu ku qaadnay. Soo saa kumaynaa ballamin? Allah idinka aqbalo. Talabaadna waxaan u jeedinayaa xisbiga madaxdiisa sare oon ku halqabsanayo Cabdiqaadir. Allah idin barakeeyo. Beeshan Akisho 12 jilib weeye. Waxaan lahaan jirnay 12 albaab, albaab walba waxaa nooga soo geli jiray halaqna cuna. Midnimaanu qaadanay, waanu tashannay, hal albaab baanu yeelanay, hal albaab, hal albaab baanu yeelanay. Halka albaabna hal furuu leeyahay oo waxaan ugu talagalnay cidda aanu ogol lahay inaanu ka furno. Xisbiga Waddani baanu oggolaanay, waanu ku furnay. Furahaan idinku wareejina, laakiin aan ugu handaraabina Ilaahay. Handaraabyo badan baa nagu dhacay. Beelo wax haysta ayaa wax ka tabanaya dowladda. Annagu 7dii sano waxba umanaa noqon, dadkaa cadhoonayaanu ku jirnay, waddankuna u wada cadhoonayay. 7da sane dambana Cabdiraxmaan qosol baa lagu xantaayo, haddaanu xataa waan waxweyno waan la qoslaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay naftii beeshayada waxaan ugu bushaaraynaynaa inuu ninkaasi ballanqaad fiican isagiyo xubnihiisubana siiyeen. Wixii aynu lahayn, wasiir ku-xigeen baan lahaan jirno 7dii sano, wasiirkayagii waa la cunay, laakiin Ilaahay idankii kii aynu lahayn iyo kuwo loogu daraba wuu inoo ballanqaaday. Ku bishaaraysta insha Allahu tacaala. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa oon isagana si gaara u salaamayaa saaxiibkay Maayir Mooge oo isagana in badan aanu rafiiq ahayn, istaandarguulo ilaa iyo ayd aliflahaygii ahaa. Waan salaamayaa isagana, walow iga weynaa, aad baan u salaamaya isagana. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya, goobaha aynu degannahay waynu dardaarmi doonnaa, hoosna waynu dardaarmi doonnaa inuu codkeenu ka muuqdo, inay soo dhoweynteenu ka muuqato.
Inaynu xooggeena iyo xoolaheenna u isticmaalno sidii aynu Cabdiraxmaan u soo saari lahayn iyo xisbiga. Ballanteenu soo sidaa maaha? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.